Dhakhtarka weyn ee magaalada Saylac ayaa la soo gaarsiiyey 142 kartoon oo daawo ah. Dawadan ayaa isbitaalka magaalada Saylac waxaa soo gaarsiisay Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dawadan la wareegay maamulaha isbitaalka magaalada Saylac, Doctor Maxamed Cabdilaahi Caynaan. Waxaanu ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu isbitaalka magaalada Saylac uu soo maray, isagoona mahadnaq ballaaran u soo jeediyey Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan rajeynayaa arrintan iminka aad noo keenteen, waxaan rajeynayaa inay wax weyn cisbitaalka qabato haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa wasiirka caafimaadkuna inuu arrinkiisii si fiican, maadaama uu dowladda noo keenay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana rajeynayaa in cisbitaalka qayb fiican ay ka qaadan doonto. Waan ugu hambalyeynaya wasiirka caafimaadka.
Waxaa kaloo isla halkaasi ka hadlay maayirka degmada Saylac, Maxamed Cumar Xadi, oo isaguna ku dheeraaday taariikhdii kala duwaneed uu isbitaalku soo maray. Waxaanu sheegay deeqdan dawada uu xilligan isbitaalku aad ugu baahnaa. Waxaa kaloo ammaan u soo jeediyey wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Maxamuud Axmed Xuseen Xoog, uu ku ammaanay kaalinta waxqabad uu la garab joogo isbitaalka magaalada Saylac. Waxaa kaloo maayirku sheegay in isbitaalkan uu yahay mid taariikh u leh Somaliland, wasaaradda caafimaadka hay-adaha ka shaqeey ka warhayaan baahida caafimaad uu isbitaalkani u baahan yahay.
Haddii uu isbitaalka Saylacba dhaqaaqay, Somalilandna way dhaqaaqday ayay ka dhigan tahay. Waxaan leenahay, wasiir, inta kugu dhimanna soo dhamaystir ah sidaa noogu ballan qaatay. Doctoorkii wax qalayay waan soo dirayaabaa tiri. Doctoorkaa waanu kaa sugaynaa, waxaanu kaa sugaynaa raashinkii isbitaalka oo loo furo, feedingkiisii oo loo furo. Waxaanu doonaynaa, ma garatay, in wax waloo, ma garatay, isbitaallada ay leeyihiinba inaanu yeelano.